Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah gumaystaha Israa'iil oo jirdil iyo waxyeello u geysanayo shacabka Falastiiniyiinta oo haatan ay ku hayaan xabsiyadooda. Waxaana jira warar soo baxaya oo markaasi tilmaamayo in Falastiiniyiintan xitaa biyo kulul oo karkaraya in dusha looga shubayo iyaga oo qaawan, wejiyadana markaasi loo daboolay. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan ciidamada gumaystaha Israa'iil oo duqeymo iyo weeraro culus ka wada qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, xilli ciidamada cirka ee gumaystaha Israa'iilna ay bilaabeen in ay dusha sare ka taageeraan ciidamada lugta ee gumaystaha Israa'iil ee infantryga. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo weli ku xadgudbaya heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, xilli maanta ugu dambeysay hay-adaha xuquuqul insaanka ee caalamiga ah iyo kuwa marinka Gaza ee Falastiin ay soo bandhigeen duqeymaha, xadgudubyada iyo weerarada gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen Gaza 48-dii maalmood oo aynu soo dhaafnay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo cinkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa diyaaradaha dagaalka ee gumaystaha Israa'iil oo maanta weeraro culus markaasi ku qaaday qaybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaana haatan burbur xoog leh laga soo tabinayaa deegaanada Almaxmuudiya iyo sidoo kale Aljarmaak. Gumaystaha Israa'iil ayaa markaasi howlgeliyey in ka badan 20 diyaaradood oo markaasi ah kuwa dagaalka iyo dhowr diyaaradood oo drones ah oo markaasi siday gantaallo iyo madaafiic, sida wararka aynu ku helayno. Waxaana sidoo kale jira xubno ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin markaasi kasoo tallaabay. Gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa maanta gantaalada artilleriga ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah deegaanada ku teedsan xuduudda ay wadaagaan Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, waxaana gantaaladan badankooda ay markaasi ku hoobteen deegaan lagu magacaabo Kafrukila. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta waxa ay weerar ku qaadeen guri ku yaala deegaanka xaafadda Abuzaahir ee caasimadda Janiin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Yuhuudda ayaa halkaasi la galay cagaf cagaf iyo gawaarida gaashaaman, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in qaraxyo xoog leh laga maqlay gurigan oo qaybo ka mid ah gumaystaha Israa'iil ay markaasi burburiyeen. Dhowr diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska oo markaasi siday gantaallo iyo qoryo ayaa gudaha loo geliyey gurigan, sida wararku ay tibaaxayaan, xilli gumaystaha Israa'iilna dhowr saacadood ay go'doon geliyeen laba wiil oo Falastiiniin ah oo la sheegay in gurigaasi ay ku sugnaayeen. Guryihii ka agdhowaa halkaasi ayay ka barakiciyeen qoysas badan oo Falastiiniyiin ah, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in markii dambe ciidamada Yuhuudda laba wiil oo Falastiiniyiin ah oo ku jiray dhismahaasi oo isa soo dhiibay in toogasho ay markaasi ku dileen. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada Yuhuudda ay markaasi sheegeen in howlgalladii ugu cuslaa ay markaasi ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Diyaaradaha dagaalka ee gumaystaha Israa'iil ayaa haatan dhanka sare markaasi ka taageeraya ciidamada lugta ee gumaystaha Israa'iil, waxaana jira weeraro, burbur, duqeymo, xasuuq, dulmi iyo falal afduub ah oo laga soo tabinaya qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ciidamada Yuhuudda ayaa qoraal rasmi ah oo ay sidoo kale soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay beegsanayaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee halkaasi ku sugan, islamarkaana soo qorsheynaya, sida ay sheegeen, weeraro ka dhan ah gumaystaha Israa'iil. Ilaa iyo xilligan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed kama aysan hadlin xadgudubyadan iyo weeraradan gumaystaha Israa'iil ay ka wadaan waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa haatan la sheegayaa in ay geysanayaan xadgudubkii ugu xumaa, waxaana jira waxyeelo aanan laga sheekeyn karin oo lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta ee Yuhuudda ay ku dhibaateynayaan xabsiyadooda. Maanta ugu dambeysay waxaa si rasmi ah markaasi loo shaaciyey in shacabka Falastiiniyiinta ah ee markaasi la afduubtay ee Yuhuudda ay ku hayaan xabsiyadooda in iyaga oo lugaha iyo gacmaha ka xiran, wejiyada loo daboolay, islamarkaana qaawan, in la jirdilayo, dusha sarena markaasi looga shubayo biyo kulul oo aad u karkarayo. Waxaa sidoo kale jira warar soo baxaya oo tilmaamayo in Falastiiniyiintan iyaga oo qaawan, lugaha iyo gacmaha ka xiran, wejigana loo daboolay, in la kufsanayo, islamarkaana.
eeyo ay lagu dirayo, islamarkaana eeyaha gumaystaha Israa'iil weeraro ay ku qaadayaan Falastiiniyiintaasi. Tan iyo Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023-kii, ilaa 94 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku shahiiday xadgudubyada ceynkan iyo waxyeeladan gumaystaha Israa'iil ay Falastiiniyiinta ugu geysteen xabsiyadooda. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in in ka badan 9,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo Yahuudda ay soo afduubteen sanadihii aynu soo dhaafnay in haatan waxyeelo iyo jirdil aanan laga sheekeyn karin in loogu geysanayo xabsiyada gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u shaacisay in in ka badan 32,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah in Yuhuudda ay ka barakiciyeen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed bilooyinkii aynu soo dhaafnay. Shacabkan Falastiiniyiinta ayaa badankooda markaasi laga barakiciyey waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, gaar ahaan Janiin, Tulkarm iyo xerada qaxootiga ee Nuurushamsi, halkaasi oo Yuhuudda burbur iyo xasuuq xoog leh ay markaasi ka wadaan. Dhanka kale, hay-adda xuquuqul insaanka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta sheegtay in 350 qof oo Falastiiniyiin ah in 48-dii maalmood oo aynu soo dhaafnay in gumaystaha Yuhuudda ay ku dileen marinka Gaza ee Falastiin, waxaana Falastiiniyiintan lagu dilay xadgudubyada ka dhanka heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo si rasmi ah loo kala saxiixday Oktoobar 10-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno. Ciidamada Yuhuudda ayaa in ka badan 535 xadgudubyo ee ka geystay marinka Gaza ee Falastiin, waxaana maalin weliba haatan ay geysanayaan in ka badan 11 xadgudubyo oo ka dhan ah heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Yuhuudda ayaa maalin weliba duqaymo, weeraro iyo sidoo kale falal toogasho ah ka geysanaya qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waxaana jira in ka badan 30 qof oo Yuhuudda ay kasoo afduubteen Gaza tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta ee Gaza oo markaasi dhaqangalay. Yuhuudda ayaa dhanka kale 211 gawaari maalin weliba u ogolaanaya marinka Gaza ee Falastiin in ay gudaha u galaan, marka loo barbardhigay heshiiskii la gaaray ee dhigayay in 600 oo gawaari oo gargaar sida in gudaha loo geliyay marinka Gaza ee Falastiin. Hay-addan ayaa markaasi sheegtay in gumaystaha Yuhuudda sidoo kale ilaa iyo xilligan aysan ka bixin aagga khadka jaallaha ee yellow line-ka, islamarkaana si joogta ah ay ugu soo xadgudbayaan halka ay ku nool yihiin shacabka Falastiiniyiinta ah ee dhanka khadka jaallaha ee yellow line-ka. Waxaana jira shacab Falastiiniyiin ah oo xitaa Yuhuudda ay markaasi go'doomiyeen kadib markii ay xadkani kasoo tallaabeen. Dhanka kale, hay-adda Amnesty International ayaa markaasi sheegtay in Israel weli xadgudubyo, duqaymo, dilal, xasuuq iyo burbur in ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana si joogta ah ay ugu xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee Gaza. Israel ayay sidoo kale markaasi sheegeen in weli shacabka Falastiiniyiinta ah ay markaasi u diidan yihiin in gurmad lala soo gaaro oo markaasi ay helaan gargaarka bini'aadanimo oo ay u baahan yihiin, waxaana halkaasi laga soo tabinayaa gaajo iyo macluul aad u daran. Hay-adda Amnesty International ayaa sidoo kale markaasi sheegtay in gumaystaha Yuhuudda ay u muujinayaan caalamka in aysan diyaar u ahayn in dagaalka Gaza ay markaasi joojiyaan, waxaana Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog ay haatan ku hanjabayaan xitaa in barakicin, burbur, afduub, dilal iyo dulmi in ay ka geysan doonaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale ku soo aadaysaa xilli 58% in haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.